Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti ficil guul daalaha ka dhawaada warkaha miinada wartalka raacdan door wakana door konsin guul doon sin kanan baa kumida Laftagareen oo rillinka dooradii doorasho waqti kooban ku darartay Baydhabo. Maadaama markaasi ku dara dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weerarka Baydhabo oo markaasi galay jidkan dhexeeya Buur iyo Baydhabo. Shacabka degmada Xudur oo ka shal goxeen taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weli maamulka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka banaanka baanka door corona waa Turkiga weliba isku baaqay dhexdhexaadinta Mareykanka iyo weliba Iiraan. Dooradaas landorko fasan dorkor kamid dortalkaadana askar sin darsin kulanti fayla.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mashaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mashaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mashaarshay indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mashaarshay indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mashaarshay indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Anis noo fayl guriga dhin wala himniyo markaasi ta sabta tartiya keedinta waa 28-ka bale saddexaad 2020 doraas landorko fasan ka dhawaada warka minida wartalka raade. Ka bilaawo Lafta Garan waliba markaasi reelinka dooraday doorasho muddo saacadee ku daraartay magaalada Baydhabo. Muddo 24 saac gudaheed iyo weliba magaalada Baydhabo laka dooraday hoggaanka sare ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed oo markaasi wajahay cadaadis ku kooyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan wada jir oo markaasi waladan golaha wakiilada Koonfur Galbeed yana laka dooraday Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo helay lixdii cod, meelo musharaxii la tartamay ee markaasi Cabdullaahi Xaaji Xasan Usali 18 cod. Kuleeda markii reerlin dooraday ulahayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii lamaad ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waliba isu jeediyay khudbadda taasoo markaasi isu dhalo xoog uusan ka jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonkii iyo xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii saddexaad ah oo ii doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Mas-uuliyad culus iyo xilli adag, daruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, isir nacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahad celinayaa, waana isu soo ducaynaynaa oo waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo ammaanadan muhiimka ah oo aada ii dhiibteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana Ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. 4-tii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. 5-tii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aad buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayay. Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan kusoo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaa haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseene, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe laynkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socda iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan. Heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin.
Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogoydeen intay la ekay, waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysto. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi intaba, waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, Lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbanayd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda' kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dal suur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, caruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro oo wax walba la saaro oo gorodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeyo wey. Madaxweynow nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur, waxaad qixiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin. Aad iyo aad baan inkugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta fadhida iyo xildhibaanadaba, xildhibaanada sharafta leh intii i dooratay iyo intaan i dooraninba waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ciidamo iyo markaas ku dara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba iyo ku wajahayeen magaalada Baydhabo xanuunsan markaasi ku baxeen Buurhakaba. Inkastoo laka dhawaaqo guule ulxayg Laftagareen, haddana maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi ku dara dhaqaaqyo wadaan ciidamada federaalk ee fadayaan inay galaan magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa weliba la kaaday inuu markaasi ku baaheliy sidii hore ee markaasi lagala dowladda ee markaasi qabashada doorasho qof iyo cod ee ka dhiyaasay deegaanada Koonfur Galbeed. Habhato weliba markaasi ee geeka andhaqaqana ciidamo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku darara magaalada Baydhabo. Liban Axmed, wariyaha gaarka Wartelka Arlaadi ee degmada Buurhakaba, faahfaahiye.
Sidaysan muuqata ciidamadii ku dambeeyaan Buurhakaba ku baxayaan iyadoona ku wajahanyiin beledka Baydhabo, sidii gacan ku haynta Baydhabo iyo lagu wareegan. Ciidamada waxaana markaasi kaasiyadan tir badan iyadoona fadaxayaan in iyo deeraan Baydhabo. Ciidamo kale hortay jiraan saacadin ku dambeeyaan Buurhakaba way bay ka baxayaan ciidamo qaybo shil duwan iyadoona fadaxayaan in iyo Baydhabo deeraan. Ciidamada Buurhakaba gubay tiradii ay ilaa iyo 3000 ciidan haanasiyo fadaxayaan in la wareegaan gacan ku haynta Baydhabo, sidoo meelsayan ku saaran maamulka dulmo caadaysadii ee waqtiga dhamaaday. Wali wararka korar Arlaadi Media il darada doonaan.
Dhinaca kale, shacabka degmada Xudur waliba iyona ka shalgoheena waa taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba maamulka Koonfur Galbeed.
Lafta Gareen may lahaa kolleyba may laraay kila qobdiyo anti hata dhiigandeedan has dhiiboy.
Anamayba taageersana ilaa iyo systemkaasay Baydhabo ku dhusan jara systemkaasa taageersana, marna dowladnimada dhanamin ku burma oo bariyo guuleysadaana systemka oo yoole meelaraay shaka fikrad ahaanta la shawada shaqeeye, laakiin inta systemkaas dhisanyi mayba taageersana Lafta Gareen.
Cabdicasiis hoob hata hilkan ku tabu oo usan halna waliba madaxweynihii Koonfur Galbeedu naftiis xurmi in baahanya intii hodhay la xurmeeyo waaye. Marka lankastoo heer deeri intii la xurmeeyo hadha waayana un.
Rahaween iyo dhan ma iskaratay Lafta Gareen inti bah.
Laakiin de una maamulka Koonfur Galbeed le intii an ayaa aaminsana dowladda federaalkana dowladdaana le kule. Marka laakiin de maamul jar intii la dumi oogo aan adhon fikradday horta saas maya.
Iyadoo maamulka gobolka Bakool usu taageera muuji dowladda federaalk ee Soomaaliya yaa weliba markaasay mikrofonka Wartelka Arlaadi aanu la dhex marnay guud ahaan Degmada Xudur oo markaasi ay ku sugan yihiin wafdi ku darar dowladda federaalka ee Soomaaliya, si aanan weydina aragtida shacabka iyo weliba taageerada iyo markaasay amaba dhiniga iyo taageersiin. Habahaato kureed waqti dheer oo markaasi aan ka dhex wareynay degmada Xudur, shacabka iyo weliba ka shalgoheena taageerada iyo markaasi ay muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar iyo weliba markaasi ay taageero ay muujiyeen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, meelo qaar iyo markaasi ay taageero muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabkan iyo weliba markaasi qaar iyo markaas iyo taageersiiyeen dowladda federaalka, meelo qaar kalena iyo markaasi taageero muujiyeen maamulka Koonfur Galbeed oo weli iyo ku tirsanayaan, waan iyo sheegan inay sabaya markaasi in ku baxana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waana qaar ku mid ah shacabka oo markaasi la dahobi wartel Karlaadi.
Shacabka degmada Xudur eed iyo eed yaan taageersanyin, 100% yaan taageersanyin inay dowladda federaalka eed iyo eed aan taageersanyin 100% inay xiriirka mayleeraay anjaraan maamulka Koonfur Galbeed. Mar hore kafaylahayti ee hatana ma kafaylahayna, mar horeba kafaylahayti inay xiriirka anjaraan. Sababta mayleeraay waliba mayl insha xitaa walan gobday degmadii waa mayleeraay caasimadii saddexaad Koonfur Galbeediyo walan gobdo waay walan taro waay inaysa xiriirka injara xaqan xiriirka linjara xaqan ley.
Khilaafkan dhahoy maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka runtii meelooyinka dambooyinka hamaas badanaya marahay. Ka shakhsi ahaan, ka dhalinyar ahaan, runtii mayba ciidanka ka baaga faday ini xabad xalliinka weydin system dhisan madaxweyne roog ini systemkaasay sidii xal ee mas wada hadal ee lagu bedeli karo mas saaka kanagada karo mas la kala tartam karo leeli weydiyo ka baaqe mayleeraay xabad halmanagadaas langlayn oo ka dhamade lamada dhanaba maybu ah ma erafaday ka dhalinyar ahaan ini mayleeraay sidii shalay la iska ixtiraamayay la iskala wada shaqeeyay ini wada hadal hatan war laka dhamaysado xabad walinka weydini ciidanka farxasan waa ka baaqay.
Ahaanta shacabkii degmada Xudur ee maamulkii gobolka Bakool waliba xiriirkan jiray dowladda goboleedka Koonfur Galbeed dowladda federaalka taageer ra'yiga ay taageersatay.
An ra'yigay maybu ah siday bahooba system meeli jar shalay mayleeraay 3 sano isfahamka la roogi Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud isla hatana isfahamkii lay usiina meeli ka roogi. Ana mayba taageersanaa ilaa iyo systemkaasay Baydhabo ku dhusan jara systemkaasa taageersana marna dowladnimada dhanamin ku burma oo bariyo guuleysadaana systemka oo yoole mayleeraay ka fikrad ahaantay la shawada shaqeeye, laakiin inta systemkaas dhisanyi mayba taageersana Lafta Gareen mayleeraay maybana ciidanka faraxsanaa ini mayleeraay systemkaasay sii jar. Maybana rajeeyay ini wada hadal walka dhamaadan mase Lafta Gareen hakanagado mase kaboy, laakiin xabad walinka weydina wada hadal walinka weydin.
Madaxweynaha ta madaxweynaha ku higeenshay una erafadni aan rooga roogan usiin roog una erafadni shaada madoowihay caasimadda haweenti maxka degaaso leer horta qalad meel kuwiin maku dhiyaw rahaween dhatiya lanki Koonfur Galbeed may leeraay in sheegada doorasho lanki doorashahan isteegon hat ani dilale wadanka kaliistaliya antinagado faday Lafta Gareen kaliistaliyana ma helaw Ilaahay hejena maku helaw ummadejena maku helaw Lafta Gareen may lahaa kolleyba may laraay killa gobdiyo anti hata dhiigandeedan has dhiiboy haa has dhiiboy Lafta Gareen doorasho demba ma gobadaw anti gobadon hegilaahaynaa may ku yaab haa lan ay ogol aano ero may laraay in sheegad Baydhowli roog bese iya ogol rahaween iya dhan ma iskaratay Lafta Gareen anti bah.
Dareenkan eedan faylaye, laakiin de una maamulka Koonfur Galbeed le intii anayaa aaminsana dowladda federaalkana dowladdaana le kule. Marka laakiin de maamul jar intii la dumi ogo aan adhon fikradday horta saas maya.
Waa tahay, ma ereen siyaasadda Lafta Gareen ku horjeeda?
Siyaasadda Lafta Gareen ma de walaan waa argahayn warqado isdabaroogo oo magacaabise de mayla meelan wal kale ka jar maayna de walahaasay.
Ma isla ka jaraan?
Wagi jarahan de wasiirka oo may leedahay arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waliba ku jeeday maamul goboleedka Puntland siduuna ogna garow warqad miin magacaawahay dee soo kaleed may leedahay siyaasad isdiidan Jubbaland ka jari soo kale meelana warqad oo hadda magacaabisa maku sameyna dee Koonfur Galbeed walaa oo yohan ma magacaaban dee wala oo foodeen laakiin saas la isleelay aaminsanaa guud ahaanba aaminsanaa tamee 100% may buu ahaa intii dee gobolo kaleed iyo maamul goboleedka laka kordhasa la fadaayo fikradday saas leeyahay. Wallaahi khilaafkii may leedahay khilaafkaas una madaxweynahana rooga soo kale jadwal doorasho ka dhawaayo jadwalkaas le unuuna may leedahay lay taageersana maahayn wal kaleed oo
Mar Lafta Gareen mar lama aan shu aaminsataa?
Waaba subax ka bahayba wal kaleed ma jiraan.
Taageero Lafta Gareen Xudur wal karo
Weliba eedan weyn.
Inkastoo waliba waa baalla gudaale hasla galay Digil Mirifle dhatiya leata. Marka una wali hadhawaayanahe laku bilaawo hata intii oo walaagii nidaamyadii iyo walaay laku hadalaay iyo qorshooyinkaasay hore handhiyeen hata walaay laku bilaabo, maadaama doorkaana ay odayaasha dhaqanka intay bahalla leengmeeriyo leengdhamriilay lamaada dhinabaya anka baaqana hoobala hata dhiig deedo ho walwalba dhiyaan Baydhow dhan gubuto hool dhan dhiido kumayaal dhammadaan horta wal helii doona. Wali inta ku sheegana intii oo leendhamriyo bahallan aqlaga intii isu shagayo dadka walgorodka intii maanshoyo shiilaado waliba bahallan liinmeeriyo liin barakacina dadka liin dhamaayna yaa ka baagana. Marka nidaamka kale unulan una hata diidegna male dowladda federaalka dhiila roogda dowladdii teen waftigiisha inta rooga. Marka alxamdulilaahi walma noo halaysan Xudur hata iska horimaad iyo wal dhibaatooyin walma ku jiraan, xaaladii eed iyo eed aan deganta. Marka intii gobollada degmooyinka kalena se hata Xudur atahan lay haato iska hormaad an ku dhiina la Ilaahay ku rajeeyana.
Maxaa coskaa wartal karlaadii degmada Xudur, gobolka Bakool. Akhbaaraad banaanka haddana siin fiirino maba kumid ahaa waa Turkiya weliba soo kabaaqay dhexdhexaadin iyo markaasi Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka muro banaanka Turkiga mar kale weliba xaqiijinay daljiisu diyaarinayay inuu kaalin walku ool isu ku qaado xalinta dagaalka bariga dhexe, sida iyo sheegtay wasaaradda muro banaanka Iiraan. Weliba sheegtay in wasaaradda muro banaanka ee Turkiga iyo markaasi Iiraan iyo kuwada hadlayeen khadka telefoonka oo wasiirka muro banaanka Iiraan isu markaasi in kuma hadnay dadaalka Ankara iyo kafadaas niya ka afjarta dadaalka ilaa hadda. Turkiga waliba isku mid yahay wadamada habab diblomaasiyadeed in raadiyaan sidii colaadin lahaa afjar lahay. Marsii horeyti Bakistan waliba ay sheegtay inay Turkiga markaasi weheliyaan Sacuudi Carabiya iyo Masar iyana markaasi uga qayb galan doonaan wada hadal ku saabsan xiisadda ku dheysa Islaamabad Isniintii. Turkiga waliba sahay sida wada jilicsan markaasi isu ka maro isku horimaadkan isagoo xubin ku NATO, laakiin sidoo kale waliba jaar isu leeyaa Iiraan oo markaasi wadaayan xuduud in ku badan 300 mayl. Guud ahaan saniga warkamina dartar kala dana askabi sin CI anaa sin saari Cabdiraxmaan dhin kamarada MK sanay tan warkodam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.